Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saalax Xuseen. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha dalka Qatar oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo sheegay in shirka maamulka loogu dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ka dhici doono magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay arrinta Baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo maanta gaaray magaalada Boosaaso, isagoo markaasina xariga ka jaray waddo dheer oo isku xirta Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha dalka Qatar oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Khaalid bin Maxamed Cali, iyo weliba wafdi oo hogaaminaya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay kulamo la qaateen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dowladood, arrimaha ammaanka iyo weliba qaxootiga badan ee haatan kasoo laabanaya dagaalada ka socda dalka Yeman ee Soomaalida iyo weliba dadka Yeman u dhashay isugu jira. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cumar Hadliye oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar iyo weliba madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaanu ka wada hadalnay, wuxuu maanta arkay wasiir alkhaarijigu, madaxweynuhu arkay, wuxuu arkay ra-iisul wasaaraha, waxaa joogay wasiiro, wasiirka tacliinta iyo wasiirka aviationka iyo wasiirka nabadgelyada iyo wasiirka lacagtu way wada joogeen, saraakiil badan oo kaleoo Soomaaliya joogtay. Waxaan ka wada hadalnay sidaanu iskaga kaashan lahayn xagga security-ga, xagga caafimaadka iyo arrinta Yemen iyo refugeeska Yemen. Annaga iyo dowladda Qatar qadiyadda ka socota Yemen si baan u wada aragnaa. Waxaan rabnaa dadka Yemanta ah inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waxaan rabnaa in laga joojiyo fowdada lagu wado dowladda Yemen ee hadda maanta aan meesha joogin hadda, in ay walaalo noqdaan, inay wax ka bartaan cashiradana soo maray. Waxaa kaloo uu nagala hadlay wasiir khaarijigu in annaga oo Soomaaliya oon haysan wax badan, oon hanti badan waddankeenna la gelin, aan dagaalanay, aan weli dagaalamayno, aan ka badinay nimanka xadjirka. Aad buu arrintaa uga hadlay. Waxa weeyaan waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho low cost high impact. Lacag yar baad khasiraysaa, laakiin impactku wuu weyn yahay. Oo maanta wata carruurteena iyo iskuullada dhiganaysa, insha Allah kuwa aan iskuullada dhigan iyo dhakhtarada aan haysan iyo kuwa u baahan in laga shaqeeyo caafimaadkoogaba inaan wax u wada qabanno. Waxa ugu muhiimsan aniga xaggayga iyo wasaaradayadaba iyo dowladda oo dhan inaan mar walba ka shaqayno, ma aha uun inaan deeq raadsanno, inaan waddankeenna khayraadka ku jira wax laga qabto. Meeshii waleen tagaba arrintaa waan ka hadalnaa, waanu ka wada hadalnaa, madaxweynuhu wuu ka hadlaa, prime ministerku wuu ka hadlaa, wasiiradu way ka hadlaan.
Waxaan leenahay dhul fiican oo agriculture, waxaan leenahay bad dheer, waxaan leenahay khayraad badan oo dhulkeenna ku jiraan leenahay. Waxaan leenahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, xeebta ugu dheer Africa. Marka looma jeedo reason aan ugu jirno gaajo iyo dhibaato iyo deeq raadin.
Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka wanaagsan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta gaaray magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xariga ka jaray waddo dheer oo isku xirta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Socdaalka Madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo wafdiga ka tirsan dowladda ay ugu soo socdaaleen Boosaaso waxay ku soo mareen degmooyin kale oo ku yaala waddada laamiga ah ee xiriirisa Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland, kuwaas oo madaxweynuhu kula hadlay mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool deegaanadaas. Madaxweynaha ayaa inta uusan soo gaarin Boosaaso waxa uu ku hakaday deegaanka Ceeldaahir oo ku dhereersan waddada laamiga, isagoo halkaas kula kulmay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaas oo u diyaarsanaa hirgelinta wadda laamiga oo xiriirin doonta Ceeldaahir iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waddada madaxweynuhu dhagax dhigay waxay noqon doontaa in ku dhow 250 kilomitir oo laami ah, taasoo si wadajir u fulinayeen Puntland iyo shacbigeeda oo iskaashaday. Mar Madaxweyne Gaas oo arrinkaas ka hadlayana waxa uu wacad ku maray in Puntland isku tashatay.
Marka la eego istaraatiijiyada gaarka ah oo ay leedahay waddadani, waxaan runtii aan aada ugu taamaynaa, aan aadna ugu dadaalaynaa in mashruucaasi sidii loogu talagalo uu hirgalo. Dad badan, in badan ayaa is odhanaysa dowladda Puntland 220 kilomitr waddo laami ah see u dhisi kartaa? Ma awoodaa inay dhistaan? Waa awoodnaa. Puntland waa isku tashatay, dadkeeduna waa isku filan yihiin. Waxa ay u kacaan oo ay ku talagalaan inay hirgeliyaanna, waxaan aaminsanahay si sahlan oo aan dhib lahayn inay u hirgelayso. Intay doonto ha nagu qaadato, waa nagu ballan weeye, waa naga go'an tahay waddadaasi inay hirgasho, Ceergaabo iyo Ceer Daahir iyo Puntland oo dhanna ay isku xiraato.
Geesta kalena Cali Maxamed Xasan oo loo yaqaano Cali Ceelaayo, oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhisaya waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, ayaa dhinaciisa ka hadlay kulanka dhagaxdhigga, waxaanu ku tilmaamay dhismaha waddadan mid wax badan soo kordhin doona.
Waxaa mahaan maanta farxad noo ah in madaxweynuhu uu dhagax dhigay mashruucii waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo waddadaasoo laami ah oo maray gaadhaysa ilaa 220 kilomitir. Runtii waa mashruuc qaran, waa mashruuc ummadeed, waa mashaariicda Soomaaliya burburkeedii kadib la odhan karo waa kuwa ugu muhiimsan ee lagu fekeray ama loo howlgalay, iyada oo bishan haddaynu ku jirno gudaheeda la bilaabay dhaqaalihii shacabka Puntland ay bixinayeen iyo kii dowladdu labaduba. Waxaan jecelnahay inay waqti dhow insha Allahu tacaala la arko waddadaas oo laami marayo haddii aan laydno, sidaa uu madaxweynuhuba inagu dhiirigeliyey horena uu ballan qaaday.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo kolonyada gaadiidka ee gelbinaysay ayaa usoo dhaqaaqay dhinaca magaalada Boosaaso oo duleedkeeda ay uga hortageen qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaanuu Madaxweyne Gaas salaamay dadkii soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray xarunta madaxtooyada ee Boosaaso waxa uu ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, isagoo ka hadlay socdaalkiisa Boosaaso. Profesor Gaas ayaa geesta kale ammaan duldhigay shacbiga Boosaaso iyo ganacsatadooda doorkii qiimaha lahaa ay ka ciyaareen soo dhoweyntii ama bixintii dadka ka soo cararay colaadda Yeman ee Soomaalida iyo ajanabigaba lahaa.
Socdaalkayagu wuxuu la xiriiraa waxa uu yani salkiisu yahay boqoshadii ras caadigeeda ku mari jiray gobollada, mar walba shacbiga in loo tago oo la iswaraysto oo laga warqabo, inaan waxaan u halkaan inaanu wax ka ogaano si dhab ah xaaladda nabadgelyo, xaaladda ammaan, xaaladda ijtimaaciga ah, xaaladda dhaqaale iyo arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxaan rajeynaynaa marka waqtigaas yarkaa aan joogno inaan si dhow aan ugu kuurgalno arrimahaas aan idiin soo sheegay dhammaantood. Waxaad ogtihiin waxaa baryahan nagu soo zaa'iday qaxooti badan oo Soomaali iyo ajnabiba leh, gaar ahaan Yemaniyiin ka imanayay dalka Yemen, oo runtii aan ka xunnahay inuu ka dhacay burbur dowladeed. Taasina marka waxay saameyn ku yeelanaysaa xaaladda ka jirta gobolka, dhan amni bay ku yeelan kartaa, dhan dhaqaalay ku yeelan kartaa, In ijtimaacina waa ku yeelan kartaa. Waad samayseen runtii tallaabo ku dayasho mudan ayaa dadku suubiyeen, ganacsato, shacab, aad baa loogu istaagay dadkaas. Marka in lasii wado taageerada insha Allahu, waxaan rajeynayaan Ilaahay inuu iska fududeyn doono dhibta ka jirta Yaman, dadkaasina dhowto ay dalkoodii ku laaban doonaan. In si mug leh oo sal mugge ayaanu isku wareysan doonaa dadka reer Boosaasood insha Allah. Guul baan rajeynaynaa iyo horumar iyo nabadgelyo iyo annagoo isku duuban inaanu ka hor nimaadno cid kasta oo khalkhal gelinaysa nabadgelyada iyo ammaanka iyo kala dambeynta ee Puntland.
Imaanshiyaha madaxweyne Cabdiweli Gaas ee Boosaaso ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Boosaaso ay ka dhaceen falal amniga liddi ku ah, kuwaasoo madaxweynuhu qorsheynayo bal inuu xog badan ka helo laamaha amniga xaaladda amniga ee Boosaaso, walow maalmihii lasoo dhaafay Boosaaso ay ka socdeen baaritaano xoog leh oo lagu baarayo guryaha, meheradaha, gaadiidka si amniga loo xaqiijiyo. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay sheegeen in shirka maamulka loogu dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu qaban doono magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Kulankan oo isugu yimaadeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad ayaa waxaa looga hadlayay maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe, waxaana xubnahan kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay sheegeen in haatan la gudagalayo maamulka loo dhisayo labadani gobol. Waxay sidoo kale xubnahan ay sheegeen in laysku raacay in shirka maamul dhisidda uu ka dhaco magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina ay ka fidsan tahay gogosha lagu dhisayo maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
In muddaha laga hadlayay federaalka iyo in la tashto, in la wada ramo, in gogol la dhigto. Marka xildhibaanadii markaan nahay iyo dhaqankii badankiisa markaan is aragnay, waxaan go'aansanay oon ku tashanay in la guuro oo lagu tashto gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar la tago, maamulkiina looga tashto. Gogoshaasi saasaan usoo qabaqaabinaynay. Kolley waxaan rabnaa asbuuca soo socda, sidoo walaalkeenba sheegay, inaan guurno oon tagno gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar, halkaasna ay ka furanto gogashii ma aragtay maamuladaasi iyo wadatashiga beelahan ay wada tashan lahaayeen.
Waa arrintan in badanaa la soo karinayey, waa hubaa inaad wax badan la socotiin, waa dhowdahay, laakiin marka la tallaabsanaayo in xoogaa boolasha la dhuuqdhuuqsado safar marka la tegaayo ayaa fiican. Booladhuuqsigaas yar ayay gogoshaan gogosha xigta halka looga soo jeediyey in la dhigi doono. Waa lagu dhex shaqaynayaa, waana la guurayaa haddii Rabbi idmo. Shirkuna wuxuu nooga furmi doonaa halkaas marka laga reebo gogosha soo socota odayaasha ay ka dhawaajiyeen.
Waxaan maanta isugu nimiday, haddii Alla yidhaahdo, inaan wax ku dhawaaqanno, ee inta tashanno, iswarsanno, ee aan meel wax un isku raacno, wix ciddaanu isaga raalli tahay annaan u guddoonsho. Ugaaskan anaa ka wakiila, u qabinina in ugaasku meesha ka maqan yahay, iyo ugaasyadii kale way la joogaan, ugaasyadii kalena way la joogaanoo Mudulood lahay. Ugaaska naga maqanna waana saaxiibkay, waana walaalkay, anaana wakiilkay. Isagu ban hadda shirarka haddau tago, shirka maanta uu go'aamahaya isagaa saaxiibkay wakiiliga ahay, anna anaa ka wakiila. Marka waxaa ku kala jira haddaad bannaan ka maqateen, xabad naguma kala jirto.
Qorshaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa haatan socda, iyadoo dhanka kale magaalada Beledweyne uu ka socdo shir dib u heshiisiin oo ay leeyihiin qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Waxgaradka ka soo jeeda bariga Burco iyo magaalada Buuhoodle ayaa maanta gaaray heshiis ballaaran, kaasoo ku aadan xiisad dagaal oo dhowaanahan halkaasi ka jirtay, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn maanta waxaa shir isugu yimi laba beelood oo kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo beesha degta bariga Burco. Salaadiin iyo madax dhaqameed ka socday labadaasi beelood ayaa kulan ku yeeshay deegaankaasi, waxayna labadan beelood maanta ay ka wada xaajoonayeen dilal dhowaan halkaasi ka dhacay, iyadoo dalalkaasi guud ahaantiiba maanta laga heshiiyey. Sidoo kale waxgaradku waxay iclaamayeen in shirweyne labada beelood ay isugu imaan doonaan maalinta Axadda ah oo ku beegan 24-ka bishan. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay salaadiinta waxgarad ka soo jeeda beeshaasi bariga Burco, uu ugu horeeyo Suldaan Maxamed Cali Jabaan iyo Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf.
Waxaa ku dhammaaday nin hore oo laga dilay deegaankan aan maanta joogno, oo magtiisa lagu kala qaatay 130 halaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ninkaa hore xaajadiisa halkaasi ku dhammaatay. Maantana waxaanu halkan u fadhinaa nin deegaanka Coodanle laga dilay oo deegaankan Xadharanku dilay, Ilaahay labada marxuumba ha u naxariisto. Maanta halkan waxaa lagu kala qaatay furkii iyo aaskii, magtiina waxaa loogu ballamay bil 2 bilood oo 5 cashalas sama 50 habeen yaa loogu ballamay, insha Allah bismillahi kariim. Magtii hore maalin bay soo qadimeen qoladii Barre Cabdille magtaa lagu lahaa. Waxaan u sheegaynaa inta ay khusaysoba, ciddii allaale ciddii ay khusayso, in annaga madashii naga diyaar tahay, inaanu walaaladayda gacmo furan kusoo dhaweynayno. Halkanna go'aankii aanu ku qaadanay salaadiinta aanu ku qaadanay waxay noqotay Axadda oo 24-ka bisha ah, haddii Ilaahay idmaynu gaadhno, iyo Coodanle oo saa dambe ah. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto halkaan nabaddii aynu ku gaadhi lahayn, ku waari lahayn.
Waxaan hambalyaynayaa go'aanka lagu qaatay in 24-ka bisha oo maalinta Axadda ku beegan labadan beelood ay isugu imanayaan gogoshii beesha Habar Jeclo dhigtay, oo ay go'aan sidaa isimadu maanta ku gaadheen. Taana waa hambalyaynayaa. Dadyowga labada beelood ee daafaha adduunka jooga waxaanu uga baahannahay taageeradooda iyo ducadooda iyo farxaddooda inay nala qaybsadaan.
Madashii goglanaydna sida ay salaadiintu iyo garaadadu hore iga horreeyey ay u sheegeen, birri mooyee saa dambe ayaa loo ballamay oo ay garaadada iyo isimada iyo boqorrada iyo salaadiintu ay ka shireenoo go'aansadeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo uu ku dhammeeyo kuna bilaabo, insha Allah bidna karim.
Ibraahim Baaruud Guutaale.
Waan salaamayaa ummaddaa Ilaahay ee isu tumi oo dhan baan salaamayaa, anoo hadalka badin maayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadkaa qalbigiisu nabadda rabo Ilaahay inuu rumeeyaan Ilaahay ka rajaynaya.
Dhinacan Buuhoodle wax dhulka yaallaa ma jiraan aan ahayn in ergeydii oo waxoogaa shaqaaqadu markay timi kala yar baahday in ilaa beri ilaa saa dambe lasoo ururiyo. Waxaan ahayn oo dhulka yaallaa ma jirto. Waxaa diyaar loo yahay gogashii in la tago, nabad laga shaqeeyo, dadka la nabdiyo, xabaddan bilaa micnaha iska socotee furan ay istaagto, Ilaahay laga yaabo. Dadku saasuu diyaar u yahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo, noo fudaydiyo.
Ugu dambeyntii, shirkan maanta ka dhacay deegaankaasi ee dhex maray labada beelood ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo asafgarad iyo heshiis ay gaadheen labadaasi beelood. Waxaana loo ballamay maalinta Axadda ah 24-ka bisha in shirweyne labada beelood ay isugu yimaadaan deegaanka Coodanle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Xararanka ee gobolka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Baarlamaanka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Aadan Xasan Cusmaan.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka qeybahooda kala duwan. Kadib markii ay soo cagadhigatay diyaaradii siday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu goobta kula hadlay qolada wardoonka, asigoona ugu horeyn ka hadlay safaradiisa shaqo ee uu ku maqnaa.
Socod dheeraha galnay, waqti badan isin ku maqnayna runtii, walaana ku maqnaynayna shaqa lehayn runtii. Safarkan hore waan tugtanay, wali basanay Garowe. Garowe waxaan ku hadalaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, future dareere madalla oo wada hadalka. Runtii wada hadalkaasi walbadan la falanqeeyay, kolley siisin baragteen idaacadona ku dhegeysatay. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ayaana sheergareeyay shirkusiga shiryadeedan faylna oo walbadan lagu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, wali qaldan iyo wali saxan lagu ka hadlay haayaan, wali badan oo qaldan in hal sax la eray, wali sax in hormarka socda ku ballamay. Runtii shirkaas iyadan faylahay. Kabacdina un waliba ba haldan hambanay Xamar, kabacdi waliba hambanay gobolka Shabeellada Hoose. Runtii gobolka Shabeellada Hoose gobol oo eedeedan faylo, un waliba koynay Balidoogle, kabacdi wali sanay Walaweyn, kabacdi waliba sanay Afgooye. Kuleysiisan la socotan. Runtii dadweynaha degan gobolkaas eedeedan in dhawaay mahad Ilaahay iskuule mahadnagaana.
Sidoo kale intii uu warfidiyeenka la hadlayey madaxweynaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha baarlamaanka Jubba, waxa uuna tilmaamay in uu arrimahaasi kala hadlay madaxda dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantana wax laga qaban doono.
Jarta Sida maamulka Jubbaland oo baarlamaanka isla dhisi dadka walbada iyo ku qabaan jarta, taasna wali ka talayna inay lagu wada hadalo si nabadgelya laka dhamaayo. Adduunyadana sheegnay, dowladda Soomaaliyeedna sheegnay, madaxda maamulkaasna sheegnay inay oo aragtiyada si hadda wallan cabiri si sax aan hayna, dhulkana dhullo gorda weeye, taariikhna leeyi, taariikhtaasna hati liin bedeli korna, taariikh cusubna nin suubii korna, dad deganay liin karo korna, dad aan deganayna lacag kordhii korna, lanka badii korna. Iyada aan ku hadalnay arrinteedan waliba aaminsanaa inay walbadan lagu qabado doono. Maamulka Koonfur Galbeed wali ka codsaday inay arrinteeda garaawo doonaan, ummado la qanciyo doono, lala hadala doono, sidii heliiskii kana hor haay kaasoo haay ini wala wala ka beegaw nagadaayaan deegaan maamulka la dhisawna nagado, maamul qabiil nagadaana, maamul deegaan nagado, dadka dhulkaas degan degmo kasta, tuulooyinka iyo degmada dadka dega laka xisaabtamo. Marka wali rajeynayna caalamkan iyada hadhow ay doon dowladda Soomaaliyeed kula hadalnay, baarlamaanka Soomaaliyeedna kama hadnagaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu wadaa inuu daahfuro shirka soo xulidda golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in badan laga wardhowrayay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Muumin Seed, oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay muddo kordhinta xukuumadda Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, maruu maanta siiyey waraysi gaara TV-ga caalamiga ee Somali Channel, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay dibudhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland iyo xaaladda dalku uu marayo. Waa kan gudoomiye ku-xigeenku isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Muddadan ay 11-ka bilood ee guurtida ku dartay waqtigan hore ugu heshinay, runtii waxa weeyaan waa waqti waa arrin aada ugu adag international community, beesha caalamka aada ugu adag yahay arrinkaasi. Beesha caalamkuna runtii waa kuwa doorashooyinka naga taageera, 175% lacagta bixiya, inagoo sheegnaa 115 bixiya. Marka saameynteeday leedahay. Midda kale, Somaliland waa dal curdina, 24 sano jira, 24 sano, 24 jir weeye. 24-ka sano Somaliland jirto, Somaliland iyadaa u baahan beesha caalamka. Dhalinyaro waxaynu nahay aqoonsi u baahan, aqoonsiga ayaan uga baahannahay, aqoonsiga ugama baahnin salaadiinteena, ugama baahnin. Waxaanu uga baahannahay waxa weeye beesha caalamka. Beesha caalamku noqdada qura, arrinka qura ay Somaliland ku taageersan wuxuu ahaa geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka sida u socdaan bu ahaa. Haddii tii mar walba lasoo oodo oo mar walba muxuu ahay muddo kordhin la sameeyo oo mar walba muddo kordhin la sameeyo, runtii waxaa iman doonta inay beesha caalamku Somaliland dib uga fiirsato. Taas hadday nagu timaado, dal yaro curdino aqoonsi lahayna aynu nahay, beesha caalamkuna hadday calaamadayna su-aalna saarto, runtii waxaynu gelinaa meel khatar aynu ku sugannahay. Marka waxaynu maanta ku badbaadaynaa keliya, Somalilandna ku badbaadaysa, shicibkeeguna maanta ku badbaadaya, waa in go-aanka khaldana guurtada runtii xukuumaddu ka noqoto. Taageerayaasheeda warta ugu gudbin lahaa dhammaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, sidii kor loogu qaadi lahaa sii xoojinta xisbiga Wadani. Waxa la reer Awdal, dadka reer Awdal runtii waa dad waa marka loo eego Awdal, marka loo eego Somaliland, gobolka Awdal runtii waa gobol aada u nasiib badan, wax badan horumara oo dhinaca caafimaadka, waxbarashada, muxuu ahay, wax badan horumar ka gaaray. Waxaan lahaa reer Awdalna wayna nabadgelyadana ilaadsataan. Runtii nabadgelyadu waa shaqaale, waa in nabadgelya la ilaadsado. Wax kastoo inagu aadana waa in talab midaysan laga yeeshaa oo meel looga soo wada jeeda intaas.
Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame.
Arday ka baratay shareecada Islaamka machadka Sunna ayaa maanta xaflad qalinjabin waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Xafladani oo ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay barashada shareecada Islaamka oo ka baxday macadka barashada culuumta diiniga ah ee Machadu Sunna ayaa maanta waxaa xafladan loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, ugaasyo, maamulka iyo macalimiinta Machadu Sunna iyo marti sharaf kale ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda gashay kaalmaha hore.
Cabdulqaadir Xasan Cali oo ku hadlayay magaca ardayda ka qalinjibisay sanadkan Machadu Sunna ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta Machadu Sunna dadaalka muddada dheer ay geliyeen waxbarashadiisa.
Waxaa Allah mahadiisa in arday intaasi la-eg ee shareecada soo bartay inay maanta qalin jebiyaan. Awalan, ardaydaas waxay leeyihiin marka ugu horeyso marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay, hadday waalidiin leeyihiin, hadday bah waxbarasho leeyihiin, hadday bah saxaafadeed leeyihiin, hadday leeyihiin bah macnaha culummada, intaasoo dhan waxay leeyihiin soo dhowaada. Waxaad ka soo qayb gasheen ardaydiini oo qalin jabinayso, waa farxad aan la soo koobi karin. Mahaddiisana waxaa iskale Allahu Rabbulcaalamiin. Maxaa yeelay dheh, qofkii Allahu Rabbulcaalamiin diin waafajiyo, wax badan waafaqay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa shay aan la heli karin oo Allahu Rabbulcaalamiin nagu manadaystay.
Dhanka kale, Ugaas Maxamed Cali Sheekh oo munaasabada ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ardayda ka qalinjibisay Machadu Sunna, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda waxbarashada.
Awalan, mahad Allah iska leh, uma waxaan u mahad celinayaa mucallimiintii hawshaan qabatay oo macadkan iyo ardadiisii iyo maaragtay soo saaray, waalidiintii sidoo kale ciyaalkan dhalay baan ayagana u mahad celinayaa oo macadkan diinigaa keenay.
Cabdilcasiis Cali Xasan, agaasimaha idaacadda Alnuur oo munaasabada ka hadlay, ayaa ammaanay dadaalka Machadu Sunna uu ugu jiro horumarinta shareecada Islaamka.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka Machadu Sunna uu hogaaminaya Sheekh Saalax iyo Sheekh Cabdallah Alwaalid, macallimiinta macadka oo run ahaantii juhdi weyn muujiyey. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa ardadii macadka wax ka baratay oo run ahaantii doortay inay bartaan shareecada Islaamka, waalidiintii ardadoodii ku tartan geliyey oo ku booriyey inay bartaan shareecada, iyadoo laga yaabo inay jiraan iskoollo kaloo tiro badan iyo macaahid kale ay u doorteen inay ardadoodii sunnada bartaan, ayna ka bartaan Macadu Sunna lilculuum sharciya. Intaasoo dhan waan u mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca Idaacatu Nuur lilqur'aan Alkariim. Waxaan ku faraxsannahay run ahaantii inaan ka soo qayb galno.
Ugu dambeyntii, Sheekh Saalix Maxamuud Yuusuf, maamulaha Machadu Sunna oo soo gabagabeeyey xafladda, ayaa ka sheekeeyey tirada sanadkan Machadu Sunna ka qalinjibisay.
Ardada iyo marka macadka 1427dii bisha Shacbaan baa macadka la asaasay. Tirada ka baxday waa 877. Meelahan isleeyahay iclaamka inuu iska saxo way fiican tahay. Qodobka tirada hadda ka baxday waa 227 arday waay. Waa shantaa farac oo midkan uu cusub yahay, Ceelasha, oo weli aan daraaso uusan bilaabin. Ardadiisa waa taqriiban adigu usoo haraysa ardadan haddii laga reebo wax sanadka cusub soo biiri doona mooyeene, waa wax 1000 ku dhadhow waayo, wax 1000 ku dhadhow weeyaan. Macallimiintiisa waa un tiro kontameeyo meelahaas.
Machadu Sunna ayaa sanad kasta soo saara arday baratay shareecada Islaamka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.